Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale diradda ku saari doonaa. Saaka maxaa ka dhacaya kubadda cagta? Kulamadii la ciyaaray baa xalay tole ka qeyba oo aan dul istaagi doonaa, islamarkaana ka warrami doonaa update-kii suuqa kala iibsiga. Kuwa iyo kuwa kale xiiso badan ayaan barnaamijka uga warami doonaa. Barnaamijku waxaa taabageliyey dukaanka ama shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxay idin leedahay waxaad u diyaar garowdaan, waxaan idin keeni doonaa iPhone 15 marka lasoo saaro, waana mid kamida shirkadaha ugu horeeya ee la tartama kuwa ajaanibta ee wadamada caalamka geeya. Iska daa tani waaba dhaaftay kuwii Soomaalida ahay, kuwii kale shirkadihii Apple ayayba dooneysaa markaasi contract gaara inay la gasho, islamarkaana ay idin keento iPhone 15 marka la gaaro waqtiga rasmiga ee lasoo saarayo. Aanu ku bilownee, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in la xaqiijiyey ilaa hadda 26 naadi oo usoo bixi doona koobki oo marka ciyaari doona koobka UEFA Champions League. Asalka 32, dabcan Champions League waxaa ka qeyb gali doona 32 naadi, dabcan intaan la ballaarin xilciyaareedka dambe. Marka hadda 12-kii 32-kii aad ogeedeen baa ka qeyb gali doona, lix naadi baa dhib. Marka waxaad ogtihiin Ingiriiska oo kale afar baa ka qeyb gashay Ingiriisku: Manchester City, Arsenal, Man United, Newcastle baa soo baxay. Barcelona, Real Madrid, Atletico, Real Sociedad iyo Sevilla shan baa kasoo baxay oo Sevilla oo Europa League ay kusoo guuleystay. Talyaaniga Napoli iyo weliba Milan, Inter Milan iyo Lazio, Borussia Dortmund iyo weliba Leipzig, Union Berlin iyo weliba Bavaria, PSG iyo Nice iyo Porto iyo Benfica, Feyenoord Holland iyo weliba Salzburg iyo Celtic iyo marka Najmil Axmar ama Red Bull iyo Shakhtar Donetsk. Waxaa dhiman lix naadi oo kale. 30-ka bisha ayaa si rasmi ah loo ogaan doonaa kulamada u haray, oo kulamo away home baa u haray, kadibna waa lagu kala tegayaa sida kelmadu macno u leedahay. Tuchel, macalinka kooxda kubadda cagta ee Bavaria, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayey sheekada ku saabsan in Harry Kane iyo weliba Walker labaduba ay iman karayaan kooxda kubadda cagta Bavaria. Wuxuu yidhi: "Waxaan qariya ma hayo oo ku saabsan Harry Kane, waxaan raadinayaa laacib weyn anigu iyo weliba marka kooxda markaad egto waan ku dhibana, xidigo badan baa naga dhaawacan, waanu dhibaatoona, mowqifkan waa adag yahay." Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi fursado badan baa markaasi maanta sameynaysa markaana jira. Wuxuu yidhi laakiin haddana waxaan u baahannahay weriyahan dhamaystiri kara. Markaas dabcan wuxuu ka hadlayay ciyaartaas iyo weliba wuxuu yidhi waxaan diradda saarana lacbinta aan haysano, laakiin kuwa kale baan doonaa. Yani nadiga kubadda cagta City, Walker weli ma ka dhamaanin sheekadiisu, oo Pep Guardiola habeen hore buu lahaa: "Ogaada Bayerey, saad ugu dagaalamaysa baan ugu dagaalami doonaa inaguna." Sidoo kale ogsoonow Harry Kane nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa marka isagu doonaya, walow United ba soo gashay. Marka haddana waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii ahaa Jordan Henderson in lagu arkay tababarkii kooxda kubadda cagta Al-Itifaaq ee wadanka Sacuudi Arabia. Ninkan wuxuu ka qaataa toddobaadkii ama uu ka qaadanayaaba 700,000 oo ganiga sterlinka, yani almost 1 million baan ka hadlaynaa. Dunidu markay ku dhoola cadayso waxa waaye hadde dhaqaalahaas waxa waaye shacabka waa laga qaadaya, dadka muwaadiniinta iyo dadka ku nool halka waa laga qaadaya. Wuxuu noqonayaa laacibkii warkaa Ingiriisa ee lacagtii ugu badnayd ebid kubadda cagta ka qaata. Markaas kan ugu soo dhowaa Rashford 375,000 qaadanaya, Sancho 350, 325 Raheem Sterling, 300 oo Grealish, Mount 250, Declan Rice 52, isla Taalamida Stones, isla James iyo weliba Foden. Waa markaasi inta kale waa kasii hoose. Laacibka Ingiriiska ee ugu badnaa ee ugu mushaar badnaa buu isagu noqonayaa. Weliba Harry Kane waxaad sameynaysaa saddex laab haddaad samaysa xitaa ma gaarayo, saddex jeer haddii wada laab intuu qaato ma gaarayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United wararka la helayo waxay tilmaamayaan in David Alaba markan ay ka shaqeynayaan sidii ay usoo qaadan lahayn ay juhdi ay ku bixinayaan. Wiilkan garoonka Santiago Bernabeu isagu yimid sanadkii 2021-kii bishii July ayaa hadda la ogyahay contractigiisa isagu in sanado kale uu qaadanayo. Shabakada El Nacional ee laga leeyahay Catalonia waxay tilmaamaysaa Manchester United serious bay ka tahay qaadashada ninkan. Waa opportunity hadday soo marto. Ani ma filayo Madrid inuu ka tegayo, mushkilad hadda maanta ma muuqanayso, laakiin waan arki doonaa. Dunida kubadda cagta ma garan karti wax ka dhacay. Casemiro baxay ma islahayd, ma dhisnayn. Shaftadan hadday timaado waxa waaye dadka o dhan waa wada waalanayaanoo way dhaqaajinayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan ninkii David Alaba ahaa, waa David Alaba, nadiga kubadda cagta Manchester United inuu aadi karo Oo push gareyn bay dooneysaa markaas United oo waan arki doonaa. Diego Simeone kadib markii uu isagu ka hadlay inaysan jirin cid ka sareysa naadiga, maruu ka hadlayay Joao Felix iyo ku dhaga hadalkiisa ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa markaa isagu uu sheegay inay tahay naadiga in markaa la ixtiraamo. Hore uu sheegay Fabrizio, uu yiri aniga Catalonia naadigan waa naadiga, weliba si shaksi buu Fabrizio kula hadlay. Wuxuu yiri cid ka weyn naadiga ma jirto, Atletico ugu muhiimsan buu yiri. Marka wuxuu yiri marka halkan timaado waa muhiim buu yiri naadiga inaad ixtiraamtid, aadan isla weynaanin ilaa maalintaada ugu dambeysa. Wuxuu yiri marka xal waa inaan helnaa, umuurta waan cadaynaynaa, laakiin Atletico cid ka sarreysa ma jirto. Heshiis baa saxiixday, heshiiska 2020-ka buu gaaraya, xal buu raadinayaa. Laakiin Atletico maxaa ku dhex jira? Atletico maxaa la ciyaari kara? Real Madrid isagana waa inkaaran yahayo, maxaa ku geynaya adoo Real Madrid ujeedo oo kale ma iska timaadid oo marka Madrid hindida aadaysid? Waa dhibaato bay ahayd. Hadda Barcelona oo kale xataa qiil bay lahaan lahayd markuu imanayay baan ka hadlaya. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Juventus waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Warbaahinta dalkaas Ingiriisku waxay tilmaamaysaa Chelsea wiilka inay kala dhamaadeen dhowrka cishaa lasoo dhaafay ayay aad markaa u daneynayaan warbaahinta markaa wiilkan, sida marka warbaahinta Ingiriiska ku waramaysa nadiga Juventus, laakiin dhaqaale ma bixin karayaan, dhaqaale ahaan kama bixi karayaan. Marka waan arki doonaa. Karim, waxaan ka hadlayaa Benzema. Dabcan laacibkan goormuu ciyaaraya? Waqtiga ugu horeeya uu ciyaarayo ayaanu soo ogaanay. Markaa dabcan koobka la yidhaahdo koobka Malikul Salmaan ama Kas Malikul Salmaan sanadka 2023 ama King Salman Cup sanadka 2023 ayaa uu ka qeyb geli doonaa, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Markii hore xidigaha cusub lama ciyaari karaan baa lalahaa, laakiin xiriirka Carabta ee kubadda cagta ayaa tartanka ka qayb galay. Weliba waxay u sheegeen saxiixda cusub inay muhiim tahay inay ka qayb galaan. Okay, la yidhi marka waa ciyaari doonaa, markaasi waan arki doonaa. Weliba Barcelona wiilkoodii Alejandro Balde waxaa loo xirayaa nambarka saddexaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii Piqué isagu ka qaadan jiray nambarka saddexaad, waayo cusub buu isagu galayaa nambarka saddexaad. Alejandro Balde ayaa isagu qaadan doona, sida warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Balde waa mid kamid ah xidigaha cajiibka, unbelievable dream ayay u tahay koox kasta inay hesho, oo wiil da'yar oo horumar weyn bay sameeyey isagu. Markaa unbelievable, Balde waa mid tegay. Markaa wararka la helaya waxay tilmaamayaan Chelsea iyo Arsenal inay ku dagaalamayaan, labaduba ay hogaaminayaan hardanka lagu jiro Mohamed Kudus. Nadiga kubadda cagta United xitaa waxaan maqlayay waxay ka dhigan doontaa option ah haddii ay kusoo fashilmaan wiilka Rasmus Højlund in iyagu ay aadi doonaan, isla markaana markaa Qudus iyagu ay qaadi doonaan. United Haaland bay maqleen, Højlund aan keenina bay yidhi, markaasa qaac aan uga kicinayna Yurub oo dhanba. Waan arki doonaa, hawaahe arki doonaa haddii wiilku Haalandku uu isagu noqonayo. Hor soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Inter Milano baryahan bubuuq baa ka jiray. Waad ogaadeen ninkii ahaa Lautaro Martinez in mushkilad weyn isagu uu qabay. Mushkiladda uu qabay waxay ahayd nadiga kubadda cagta markaasi Bavaria iyo weliba naadiye kale la xiriiriyay, laakiin hadda waxaa jiray in Lukaku waqtiyadii ugu dambeeyay ku hadaleyn badnaa. Ninkan Lukaku waa wacay mogta markii uu Lukaku khiyaanay Inter ee Juventus lala xiriiriyey, suuquna aad baa looga hadlayay, marba koox baa lagu turturayay, inkastoo marka Lautaro uu ka yaraa oo hal Bavaria iyo kuwo kale un lala xiriiriyey. Wuxuu yidhi anigu dalabaad baan galo naadiyada Sacuudiga ka hela buu leeyahy Lautaro. Waa iska cad buu yidhi, aad baan ugu farxsanay Inter Milan ma jirto fursadaan anigu isbeddel aan u sameeyo. Wuxuu yidhi aniga aba kabtan ah halkan buu yidhi Inter, waana gurigeygii labaad, aad baan ugu farxsanaya buu yidhi, markaan waan ku faanayaa. Ka waran baa la yidhi marka Romelu. Wuxuu yidhi rajabeel baan dareemaya Romelu, maxaa yeelay dhowr jeer baan la xiriiray dhowrkii cisho lasoo dhaafay, taleefonka ba igama qaban buu yidhi. Ha, marka aad baan uga xumahay buu yidhi anigu. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaasi Verratti ayay push gareynayaan dabcan sidii u bixi lahaa. Nadiga Alhilaal ayuu isagu heshiiska afka la gaaray, 30 milyan ayna ku dalbanaysaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Verratti 30 ma gooye, ninkan dhuuxiisi baa aad cunteen, dhuuxiisii baa cunteen reer, markaa waa caqli ku dara. Verratti ma 30 jooga hadda. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxay heshiiska verbalka la gaartay nadiga kubadda cagta wiilka ka tirsan Atalanta ee Rasmus Højlund, laakiin waxaa weli la isku fahmaya qiimaha inay iibiyaan way rabaan. United waxay yidhahdeen 60 milyan aan kusiina package ahaan, 10-na yaryaroti iyo wixii kalena u qaado marka lacagahaasi.
10 isbedelkiisa ku qaado, 50na cash u qaado. Waa diideen marka kuwa, waxay yidhahdeen anfacay waxaas, 70 baa rabnaa, mir iska dhigan iyagana. Kuwana waxay yidhahdeen nagu kala wada. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid aad bay u rajeynaysaayo wiilkii Kylian Mbappe ahaa in iyagu ay kasoo dhameeyaan kooxda PSG. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in Kylian Mbappe uu isaguba rajeynayo in wax walba ay soo dhamaadaan saacadaha soo aadan, isla markaana lagu kala baxo. Weliba ninkan waa iska diiday xitaa wafdigii Sacuudiga ka yimid imiiska wadahadalka markaas isaga iyo la fariista uu la fariista. Markaa ninkan anima qabo in PSG isagu inta uu ka tago Sacuudiga aadi karo, sababtoo ah adoo kayd fadhida camal horyaalka Sacuudiga markaa aadid iyo Faransiiska markaa yeelaya adiga xulka ninka ugu muhiimsanaa oo beeraleyda ka ciyaarayo, laakiin Sacuudiga beeraleyda waa dhamaya, kuwa PSG waa dhama. Hadda beeraleyda ka dhama, maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira meeshaas? Laakiin meel yar banaankeeda iftiinkii way weynayaayo. Ha, marka waan arki doona, wax badan baa la sugayaa sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilka Mbappe maalmaha soo aadan waa la kala baxayaa. 13da maalmood ee soo aadan meel bay qabsan doontaa. Markana kulankii la ciyaaray ama kulamadii la ciyaarayba, horta ciyaar xiisa badan baa dhex martay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Manchester United. Waan daawaday ciyaarta, waxay ahayd mid aan sahlanayn. Weliba Madrid 2 gool iyo waxba bay kicisay, qaac baa ka kacay. Markaa Man United laba baa lagu garaacay, hal hataa maaha. Joselu, Bellingham waxa waaye waa lagu farayaraystayba, farayaraystay haddaad maqli jirtay kuwan saas baa loo galay. Dabcan qeybtii hore inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid qadkada dhexe bay markaa awoodi waayeen inay iyagu markaa jibiyaan, taasoo keenta farqigana wuxuu ahaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Madrid oo quality lahaa, unbelievable ahaa, aad bayna markaasi uga fiicnayeen inta badan. Waxaad aragteen weerarkoodu waa ay markaa aada u wanaagsana Madrid. Sidoo kale difaaciyeen Madrid. Waxyaabaha iga cajiibay waxaa kamid ah wiilka la yidhaahdo Fran Garcia, mawhibad banaanka ku dhacday baa haystaan. Sanad kadibna waxaad arki doontaa inuu la mid noqon doono Baldiga hadda Barcelona haysta, orodka badan, weerar iyo difaac. Canugu cajiib, xoogaa baaska iyo dhamaystirka baaska xoogaa ka qaldan mooyaane inta kale waa ka fiican yahay. Marka orod badan, difaacanaya, weerar ahaan Marcelo buu isoo xusuusiyay cunuga, cajiib buu ahaa. Camavinga qadaxe, wow, ninkaa waa sheeko kale, waa sheeko kaleba. Ninkii barmiil buu iska soo noqday odaygii Casemiro ahaa, mar baa dhegta lagu dhuftay cunugii Camavinga. Cunuga waa shaqaysanaya, waa balaayo. Markaad aragtid Vinicius, waa Vinicius, wax laga sheegay ma jiraan. Dabcan kooxdoo dhan ma xumayn, qeybtii hore cajiib bay ahaayeen. Nadiga kubadda cagta United mushkilad baa haystay weerarkooda, si hadday rabaan inay ku gaaraan waa dhibaatoonayaan. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid aad bay marka gadaal ugu noqotay, bedele ay sameeyeen aawadeed. Dabcan kooxda kubadda cagta United baa kubadda haysatay, khataro bay abuureen, fursado badan bay heleen. Yacni kooxdu waxay awooday in marka ciyaartu wax weyn ay ka bedesho markaasi oo, laakiin unbelievable bay ahayd. Nadiga kubadda cagta United qeybtii dambe ma xumayn. Nadigu waxaa kamid ah xidigaha markaasi wacdarada sameynayay Andre Onana, qeybtii dambe ma xumayn iyo qeybtii horeba, sababtoo ah build-up kubadda gadaal laga soo dhisay. Kooxdu waxay sameysay kubad tiki-taka la yihahdo, gaagaaban laysu dhufsanayo, cajiib bay ku ahayd Man United. Xalaytolaba aniga si fiican u daawadayba, waa sheeko kale. Banooniga build-up gadaal laga soo dhisayo, de waxawaaye wax kale waaye. Kuwan waa banooni bay soo wadaan, banooni baad ku arki doontaa dhag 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 la garaacayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United mushkilad baa haysata, weerarka waxba kama keenayaan. Kubad dheer markuu soo qaado Onana xidig dejiye malaha, ad arkaysa xidiga marka kooxda kasoo jeeda. Waana sababtii aan u lahaa waxay u baahan tahay Rasmus Hojlund ama xitaa xidiga lamid ah oo ay u raadinaysaa. Marka United waa la duugay, qeybtii dambe ma xumayn. Joselu unbelievable buu ahaa, tijaabo bay kulanku labada dhinac buu ahayd, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid dhagaha bay ka garaaceen kuwii Manchester United ah, unbelievable markaasi. Dabcan intaa baan uga gudbaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano maalmaha kheyrka badan, gaar ahaan maalintaanu ku jirno markaa berritolo Cashuura ah, maanta 9. Dadka maanta sooman waa janis markaasi, dadka aan soonayna beritoole iyaga ha soomeen iyo maalinta ku xigta markaasi wax kale baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa James Rodriguezna wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta Sao Paulo ee waddankaasi Brazil. Sii shargalay saxaabadana wadaaga. Insha Allah barnaamijyadeena kale baan uga warrami doonaa Barcelona iyo Arsenal iyo weliba sheekooyin kale. Salaam.